Assalaamu calaykum. Waa riwaayadeennii Antikhristos, xalqaddii koowaad, Namruud, 2500 ilaa 2000 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise. Waa Baabil, waa magaaladii ugu horreysay ee adduunka laga dhiso, waana boqortooyadii ugu horreysay ee uunka laga unko. Waa maalin dabaaldeg ah, muuqaalka deegaanka iyo cimilada iyo dadka dabaaldegaya bilic saayida ayay usii sameeyaan magaalada xilliyadan oo kale. Dabaaldegaasna sababtiisu waxay ahayd wiil u dhashay boqorkii Baabil ee Oodaaj oo loo wanqalayey loona dabaaldegayey. Waxaa ku wareegayey maayaat ama dumar faalalowyo ah oo gabadha faalisada ah ayay u yaqaaneen maaya. Haddii ay xoogaa hadallo cufan ah quruuruxiyaanna, waxaa hadlay moohiilkii ama faalalowgii ugu weynaa ee Baabil. Waxa uuna yidhi: maanta waxa aan ku sharfanahay, aadamaha oo dhammina ay ku sharfan yihiin, dhulkuna uu ku sharfan yahay, inuu dhashay wiilkii tuurta u ridan lahaa magaca boqortooyada reer Kuush, waxaana loo bixiyey Zahaak. Or iyo qaylo ayaa la isku daray sida ay xilliyada dabaaldeggu caanka ku yihiin, balse magacii wabarka lama jeclaysan oo macnihiisu waxa uu ahaa maska seedhmada badan ama maska daalinkaa. Barbaar wabarkii yaraa ee Zahaak wuu qaangaadhay. Ma garanaysaa markan uu qaangaadhay da'diisu intay ahayd? Waa 100 jir. Welina waxa uu ahaa barbaar oo da'da aadamuhu waagaa 500 oo sano ilaa iyo 1000 sano ayay ahayd. Isaga oo ku ilwaadsanaya bilicda magaaladiisa ayuu arkay oday duq ah oo diifaysan, ilkaha badankoodu rigaaxmeen, gadhkiisa ay ku yaallaan timo kooban oo dhaadheer aadna isugu marmay. Waa muuqaalkii ugu foosha xumaa ee uu abid arko. Waxa uu sitay maro madow oo rifan, waxa uuna odaygaasi u soo jihaysnaa dhankiisa, isaga oo si kuutin iyo dheeldheeli ah u soo abbaaraya oo yaro dhitinaya. Markiiba amiirkii Zahaak isaga oo xanaaqsan ayuu warsaday su'aal cadho leh: sidee ayaad ku soo gashay meeshan dulliyahow? Duqii ayaa ugu jawaabay: aniga oo dhitinaya ayaan ka soo gudbay kuwo isku sheegaya inay ilaalinayaan boqorka Kuush wiilkiisa, waxaanaan damcay bal wiilkan la faaninayo inaan soo arko, balse waxa aan u jeedaa nin sidii uu dumar u dhex wadhnaa badhnaag noqday oo aan seef iyo waran midna ku dherarayn. Mar qudha ayay haweenkii huwanqaawanta ahaa ka wada naxeen boodadii degdega ahayd ee Zahaak. Waxa uuna waran kala haaday mid ka mida ilaaladii, odaygii ayuuna wadnaha ka likeeyey, isaga oo ku tuuraya gacan miisaaman oo dhisantay. Haddii uu isgeylaamiyey duqiina, waxa uu amray in bakhtigiisa loo tuuro libaaxyo qol hal keer ah lagu gaajaysiiyey. Waxa uuna amray in ilaaladii uu soo dhaafay oo dhan laga daba tuuro, dhammaantoodna libaaxyadii ayaa hawada ku googooyey. Isaga oo xanaaqsan ayuu aaday qolkiisii, mise waxa u baxay cod la moodo abeeso ama abguri khaaqsanaysa. Haddii uu eegayna waaba duqii laftiisii. Zahaak wuu naxay oo xanaaqay, uqaadan waana way ku noqotay. Kadib inta uu u dhaqaaqay dhankii qorigii dabka ahaa ee qolka ifinayey ayuu ku ganay duqii oo ku tuuray. Balse yaabba waa ka dambeeyee, qorigii oo holcaya ayaa ka dhex baxay duqii soo yuubnaa jidhkiisa, oo isaga oo aan wax olole ku reebin ayuu dhulka ku dhacay. Duqiina inta uu wejiga kab ka dhigay oo xanaaqay ayuu qorigii dhammaa ee holcayey hal mar ah oo uu eegay uu ku damiyey oo ku bakhtiyey. Waxa uu duqii soo qaaday qorigii oo uu dib u shiday. Kadib sikadiisa ayuuba duqii laba duq u noqday, haddana saddex duq ayuu u sii noqday, haddana afar, ilaa ay bateen oo qaarkood ay hawada duuleen. Mid welibana waxa uu siday qori holcaya. Zahaakna sidii uu gadaal ugu guranayey ayuu dabagedoomay oo dhacay. Mar qudha ayay duqaydii qoryihii wada laliyeen oo qolkii ku wada tuureen, mise qolkiiba holac ayaa isqabsaday. Zahaakna wuu baqayey, balse waxa uu ku adkaysanayey inuu waxan soo hormaluuganee aanu wax uu yahayba garanayn iska weeciyo oo iska caabiyo oo iska celiyo. Mar keliya ayay haddana odayaashii isku oday keliya noqdeen. Kadib ayuu ku yidhi Zahaak isaga oo sidii abeesada u khaaqsanaya: garaadkaaga yar ee gaaban ha ku daalinin feker ina kuu show, aniga waxba igama qaadayside. Zahaak oo holicii hafiyey ayaa ku yidhi: warniyow maxaad ahayd? Duqii: waxaan ahay Lucifer, amiirka nuurka ee maalintii nuurka la abuuray. Holicii oognaa ayaa sikadiisa u damay. Zahaakna waxa uu u maleeyey inay ismoodsiis ahayd oo aanu qolkuba gubanin. Duqii oo howraarta sii wataana waxa uu ku yidhi: Adiga ayay nuurkayga iyo araggayguba ku doorteen. Aniga oo keliya ayaana ku gaadhsiin kara heer aad noqoto adduunka waxa dad ku noolka ugu mudan uguna awoodda badan. Aniga oo qudha ayaadna ka baran kartaa siraha maaji. Aniga oo qudha ayaana ku mulkisiin karaa adduunka jinkiisa iyo insigiisa iyo kaydkiisa kansiyada ahba. Adiga oo qudha ayaa ku habboon inaad noqoto qabqablaha arladan. Adiga oo qudha ayaa mudan inaad dadkan adhiga ah hoggaamiso. Haddii aad doonayso waxaas oo awoodo ah ee aan ciddida uskageeda inta la-eg kaa tusiyey, iigu kaalay buurta Dambaawande agteeda. Qolada kaa soo horbixi doontana i weydii oo ku dheh Lucifer, aniga ayay ii kaa keenayaane. Kadib inta uu sii jeestay ayuuba baaba'ay. Wuu go'aansaday Zahaak inuu u ambabaxo dhankii buurta, wuuna fuliyey. Waa buurta Dambaawand iyo habeen mugdi ah oo maagangooyo ah iyo wiil qurxoon oo gudaya isaga oo wareersan, raadinayana cid ku soo baxda. Balse muxuu wax raadiyaa? Xataa ma awoodo inuu gacmihiisa si wanaagsan u arko mugdiga habeenka awgii. Marba dhagaxaanta buurta ayaa humaag aadame u samaynaya. Markii uu dhulkuna u dhaqdhaqaaqay ee uu baqay, ayuu kor u qayliyey isaga oo leh, "Duqiiyow, waanigan imi buurtii Dambaawand ee xaggaad joogtaa?" Wax dhawaaqa oo aan jabaq noqodka buuraha ahaynna ma uu maqal. Mar qudha ayuunbuu si himbiriirsi ah u dheehday boqolaal indhood oo keligood mugdigaa ka dhex muuqanaya. Waxa ay ahaayeen indho aanu hore u aqoon oo argagax leh, balse wax cabsi ahi maba ay gelin ee iyagii ayuuba si seeflaboodnimo ah u warsaday, "Aaway Luciferkii isku sheegayey amiirka nuurku?" Markaasay caadi isugu muujiyeen, waaba 100 wax oo humaag aadame leh, isagana ku wada maqan oo wada eegaya, sitana maryo madmadow oo argagax muujinaya. Kadib iyaga oo aan juuq iyo jaaq midna odhan ayuunbay dhanka waqooyi u dareereen, isagiina wuu dabagalay. Kadib waxa ay gaadheen hog hulan oo buurta gunteeda ku yaalla. Waxa ayna u kala baxeen laba saf oo muujinaya inay isaga u bannaynayaan waddo. Kadib dhexdooda ayuu maray oo raacay. Waxa uu gaadhay Lucifer, haddii uu khankiisii galayna waxa uu dheehday laba qori oo iftiin aan sii ridnayn bixinaya, Luciferna uu dhex fadhiyo. Wejigiisa caadi uma uu arag, wuuna fahmay waxaan inaanu aadame ahayn. Garaadkii Baabiliyiinta hore isagaoo ku fekerayana waxa uu is yidhi, "Wartalowma Ilaahay oo carshigiisii ku fadhiyabaa?" Balse qalbigiisa baqdin iyo argagax ayaa galay. Zahaak ma uu awoodin inuu garto in waxaan uu dhowrka tallaabo u jiraa uu yahay shayddaankii weynaa ee Lucifer, ama sida aynu muslin ahaan u naqaano Ibliis. Haddii uu in nabar ah ku jiray qolkii oo ay indhihiisu la qabsadeen iftiinkii yaraana, waxa uu si aayar aayara u arkay cajaa'ibta Lucifer. Mise waa noole timaha dhakada ka baxay ay dhulka jiitamayaan, dhaqdhaqaaqna aan lahayn oo aadan kala garanayn inaad hortiisa taagan tahay iyo inaad gadaal ka taagan tahay. Waxa uuna bilaabay Lucifer inuu la sheekaysto Zahaak. "Zahaakow, waxaan kaa soo doortay ragga adduunka ku dhaqan oo dhan. Inkasta oo aad nolol wanaagsan ku andacoonayso, haddana waxa aad leedahay wadne geesi ah, wadne dhintay oo aan baqan, iyo naf caasinimadu ku beeran tahay." Zahaak oo baqagariirayaana waxa uu ugu jawaabay, "Sabab maad aniga ii dooratay, Lucifer?" Si aad u hanato aadamaha oo dhan, si aad u noqoto aadamihii ugu horreeyey ee barta siraha maaji. Kadib inta uu yara hakiyey hadalkii Lucifer ayuu si kediisa ugu yidhi, "Balse waa inaannu qalbigaaga dhintay marinaa tijaabo, sababta oo ah sirta maaji ee weyn haddii uu ruuxu in yar oo gefa ka galo, deg deg ayuu u dhimanayaa." Zahaak oo yaaban ayaa ku yidhi, "Waa maxay siraha maaji ee aad ku hadaaqaysaa iyo tijaabadan?" Lucifer ayaa ka jiidhay oo ku yidhi, "Waa inaad i aragto, waa inaad dhab i aragto oo aadan gariirin. Haddii markaan wejigayga dhabtaa ku tuso ay ishaadu hal mar baqdin la limiqsato, degdeg ayaan kuu dilayaa. Haddiise aad i aragto oo aadan kurban, siraha maaji adiga oo keliya ayuunbaa xaq u leh, adiga ayayna aadamaha oo dhammi kuu hoganayaan. Zahaak, bal ismuuji waayahee." Mar qudha ayay wejigii Lucifer timihii ka faydmeen, si simanna wuu u fadhiistay, wuuna ismuujiyey. Zahaakna waxa uu markaa arkayey wejigii adduunka ugu argagaxa badnaa uguna foosha xumaa. Wuu naxay oo dhidid shax ka soo yidhi, wadnuhuna hoos ayuu u go'ay, balse waxa uu isku mashquuliyey meelihii quruxda badnaa ee uu hore u soo arkay si uu isaga yareeyo naxdinta. Haddii uu in badan cagaha dhulka ku xejinayey oo is adkaynayeyna, Mar dambe ayuu ku yidhi isaga oo istiilaya, "Warniyow foolxumidaa."